Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel bood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaanka, sida la saadaalinayo amba ay sheegayaan oo ay leeyihiin maanta Khamiis ay ku eg tahay, oo lagana yaabay beriyo Jimca inay noqoto, laakiin in badan waxaa la sheegaya in beritoole ay ciid tahay, hadduu Ilaahay ma aan dhin. Marka ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan rajeynaya in Ilaahay naga aqbalo acmaasheena, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Marka maanta maadaama ay tahay bisha maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanta, anoo ka faa'iideysanayo, waxaan jeclaystay video dhiirigelin inaan idiin soo duubo, kaasoo ah intii aad soo sameynayso horta inaad wadid koow oo aadan joojin, waayo 21 beri culamaa nafsiga waxay sheegaan wixii la wado oo la joogtay inay ku noqonayso caadooyin noloshaada ka mid ah oo aad sahal kuga ah. Tan labaad, in aad mar walba aad xasuusatid in Ilaahay aad leedahay, Ilaahayna uu yahay Raxmaanka, Raxiimka uu yahay, Allaha Raxmaanka oo naxariista badan, naxariistiisana ay tahay mid guud oo xataa qofka Ilaahay ma jiro asagoo dhahayo uu naxariisanayo, oo Raxiim uu yahay, naxariistiisana ay qaas u tahay dadka mu'miniinta. Maalinta qiyaamaha la dhahaa inay qaas ay u tahay, oo maxay ahayd kuwa Ilaahay rumeeyey naxariistaas qaaska ay helayaan. Kaliya maaha maalinta qiyaamaha, adduunkan waa ku helaysaa maadaama mu'min aad tahay. Ilaahay ruuxaaga waxay uu ku xiran yahay, adduunkana naxariistaas qaaska ah waad leedahay, waayo mar walba Ilaahay aad u dhawaatid, asagaa kuu soo dhawaanayo. In aadan ka cabsanin risqaaga, oo risqaaga oo meel mar walba uu ku qoran yahay oo meel kuu yaal, oo waxa aad helaysid oo ama adiga lagugu talagalay aanay cidna kaa qaadanaynin, inaad mar walba aad xasuusnaatid oo caqligaaga iyo imaankaaga aad gelisid si aad u dareentid xasilooni, oo risqigaaga in samada laga soo qaybinayo oo qofna aanu kaa qaadan karin, wax aad xaq u leedahay oo Ilaahay kuugu talagalayna aad helaysid. In aadan rajeynin wax kheyrka uu haysto oo aadan isha ku taagin. Mar walba oo aad fiirisid waxa aad haysatid, inaad iimaanka inuu ku sugnaanaa, in degnaan aad helaysid. Mar walba ood fiirisid kuwa adiga kaa hooseeya, ood il hoose aad ku fiirisid oo naxariis ay kusoo gasho. Mar walba oo aad qanacdid markaad eegtid kuwa adiga kaa liita oo duruuf ahaan iyo nolol ahaan kaa hooseeya, inaad qanacdid, alxamdulilah aad tiraahid, ha u hanqaltaagin kheyrkaa wuxuu haysto, hana la gelin tartan. Nolosha sideeda ma ahan tartan, tartan aad qof la tartamaysid maaha. Nolosha ma ahan tartan. Nolosha waxaa waaye subxaana watacaala asbaabo ku keenay, asbaabo badan oo aad u joogtidna adduunka way jirtaa. Marka sababtii lagu keenay samee, waajibkaaga gudo, ku raaxeyso noloshaada, kadibna ka tag adoo dadna dhibaateynin oo dadna waxyeelin. Laakiin markaad isla barbardhig aad sameysid oo kheyrka aad isla barbardhigto, tiraahid hebel ani asaga waa isla bilawnay, heblaayo ani ayadoo isla bilawnay, fiir meeshay joogto, waxaa imaanaysa in naftaadii aad liidid, in naftaadii aad duleysid. Meeshaas shaydaankii uu kaa soo galo, uu ku xaasidnimada uu bilaabo. Xaasidnimada waxyaabaha hadda dad badan ay isku xasdaayaan, dad badan col loo yahay, waxaa waaye mamarsiyo oo la raadinayo, laakiin all waxay salka ku haysaa xaasidnimo. Wax uu diidan yahay qofkan oo adiga aad haysatid, wax uu diidan yahay qofkan oo adiga aad sameynaysid, laakiin dadkii ma kuu caddeynayaan, ma kuu sirbaxayaan. Laakiin asbaabta all waxay isugu soo biishubanaysaa xaasidnimo, diidmo uu diidayo qofkan qofka kaleenta waxa uu haysto. Waayo asbaab la isku naco ee dunida mataal. Waayo risiq Ilaahay noo ballan qaaday, qof walba risiqiisa waa helayaa. Qof yani waxaan ka hadlayaa dadka ayagoon isdhibaateynin, ayagoon qofkii kaleenta aan wax ugu imaanin oo nacayo oo sabab la-aan ku culaadinayo, ku cadaaweysanayo. Marka caado xun waay haddii aad tahay qof fiiriya waxyaabaha dadka ay haystaan. Ilaahay subxaana watacaala oo weyn oo waaxid ah oo maxay ahayd siismadiisa aanay xuduud lahayn, gacmaha kor ugu taag, fiiri asaga, ku eeg Ilaahay, waxa doontid weydiisa, asaa ku siinayo. Marka isbedelka dhabta ah inuu ka imaanayo gudahaaga. Mar walba oo aad isku daydid inaad dadka aad bedeshid, waxaad ogaanaysaa inaad ku daaleysid, waayo dadku ma bedelmayaan. Isbedelka dhabta ah waa in adiga uu ka imaado gudahaaga. Mar walba oo aad adiga aad isbedeshid oo aad istoosisid, waxaad arkaysaa dadkii adoon ku daalin inay ayagan isbedelayaan ayaad arkaysaa. Marka isbedelka dhabta ah wuxuu ka imaadaa Naftaada iyo gudahaada ayuu ka imaadaa. Haddii aad rabtid isbedel, ha ku daalin dadka hareerahaaga ah, hana isku dayin inaad bedeshid, waayo dadku ma bedelmayaan ilaa adiga aad iska bedeshid. Sarta meesha ay ka qoransan tahay waa gudahaaga. Marka gudahaaga hagaaji, nadiif, isbedel haddii aad rabtid, nooc walba ha ahaado. Si walba oo loo buunbuuniyo oo loo ballaariyo, waxaan duni inay tahay xasuuso. Mar walba ood hiigsigaaga ood bato, maxay tahay, iloobin. Mar walba oo hankaaga u weynaado, ha iloobin waxaan duni inay tahay, oo maxay ahayd, ha xadgudbin. Mar walba ood xasuusatid meesha aad joogtid inay tahay meeshii maxay ahayd lagu gaarayo, meeshii weyneed ama noloshii weyneed lagu gaarayo. Markaas waxaa imaanaya in iimaankaaga, qalbigaaga inuu degaa imaanayo, oo maxay ahayd xadgudubkaagii waa yaraanaya, oo naftaadii aad xasuusatid. Waayo haddii aad tiraahd aniga waxaa rabaa keliya hadafka aan hiigsanayo dunida inaan gaaro, waxaa laga yaabaa hadafkaas mararka qaar in siyaabo qaldan ay kugu imaato inaad ku martid, ay kaasoo horbaxaan. Marka siyaabahaas qaldan maxaa kaa hor istaagayo? Marka caqligaaga u shaqeeya aad tiraahd maya, waxaas Ilaahay raalli kama aha. Keliya waxaa waaye wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ayaan hadafkeyga aan ku gaarayaa. Haddii aadan gaarina, ogow hadafka ugu weyn oo laga fikiro ma ahan kan dunida. Yuuna ku ilowsiinin hadafkaagii kaleenta iyo noloshii aad ku harsan laheyd, yaana ku ilowsiinin hadafka adduunka. Maa macnaheeda in adduunka teedii laga saahidayo oo la duuduubaayo? Maya, waa la halgamayaa maalinta ugu dambeysa noloshaada. Haddii ay tahay hadaad wax gacanta ku haysid, waa sameynaysaa. Maalinta hadday tahay maalinta ugu dambeysa, waayo dadka kaa dambeeya ayaa ka faa'iideysanaya. Ma dhaheys aniga bis waaye, waa ka socdaa, maxaa u sameynaya? Maya, waa inaad dadkii kaa dambeeyay, waa inaad beertii aad usii fashaa oo wixii aad usii hagaajisaa. Marka weligaa ha isla barbar dhigin dadka. Tan ugu xun oo dadka liida oo kalsooni darada ugu weyn nafta ay ka qaado waxaa ka mid ah isla barbar dhigidda kheyrkaaga. Si walba qofka aad isla waxaad arkaysaa ee heblaayo, ani ayada waxaa waaye isku maraan iskuulka bilownay, ayadaa iga hor dhameysay. Heblaayo isku maraan jaamacaddii bilownay, aniga ma dhigan, ayada way dhameysay. Heblaayo isku maraan guursanay. Gabdhaha qaar ka mid ah aada ugu badanahay soomaa, gabdhaha waa badan yihiin, aaday ugu badan yihiin. Waa isla guursanay. Heblaayo laba cunugee dhashay, aniga hal cunugaan joogaa. Heblaayo saddexee dhashay, aniga labaa marooyaa. Marka tartan ma aha heblaayo aad kula jirtid nolosha. Haddii aad hebel tahayna, hebel nolosha ma aha tartan inaad kula jirtid maaha. Waayo qof walba wuxuu leeyahay daruuf khaas, wuxuu leeyahay qofkaas duruuftiisa duruuftaada ma aha, noloshiisa noloshaada maaha. Fursadda uu helay inaadan adiga helin, laakiin adiga ay fursad fiican weli ay kuusii dambeyso oo raja ay jirto mar walba niidaada ku hayso. Ha isla barbardhigin weligaa qof kaleente, ha ku hamiyin inaad fiirsatid oo tiraahd aad ood ku cabirtid, yani hamigaaga ha ku cabirin qof kaleente. Waxaad leedahay wax kuu qaas ah, waxaad leedahay hiwaayad kuu qaas ah. Waa inaad lahaad hadaf kuu qaas ah oo hadafkaaga uusan noqon hebel wuxuu sameeyaan sameynaya. Waxaad noqonaysaa in qof aan aad tahay aan helin hadafkii uu nolosha uu ka lahaa, oo hebel keliya, hebel wuxuu sameeyey ayaa anigana sameynaya. Adiga aawa hadafkaagii nolosha lagu keenay? Aawa wixii aad damacsaneed oo aasaaskaaga? Aawa fikradahaaga? Aawa wixii gudahaaga ka guuxaya oo aad soo gudbisid inay ahaayeen? Aawa hebel markaad tiraahid, waxaa waaye hadafkaagii dhunsan, adiga qof dhunsanaad tahay oo hebelkaaseet waxuu sameynaya anigan aan sameynaa markay tahay, waxaad cancel gareysay shakhsiyadaadii, waxaad cancel gareysay ruuxaagii iyo naftaadii oo qaali ah oo mudan inay soo baxaan. Marka wax adiga aad hiigsanaysid gooniya ku ahaanayan. Mar walba xusuuso, hebel iyo balaayo iyo ha ku mashquulin noloshaada. Wax Ilaahay ku siiya, alxamdulilah dheh. Waxaa Ilaahay aanu ku siininna beri ayay imaanaya. Maadaama ay beri jirto, waxaa waaye rajada way fiican tahay. Maanta beri waan kusii gaaraynaa, soo maha? Beri ayaan sameynaya. Rajadaas ayaa waxay keenaysaa naftii inay hesho deganaan, inay hesho ayay keenaysaa, oo beritoole ayaan gaarayaa wixii maanta aan gaari waayo. Hebel iyo heblaayo waxa ay gaareen ayagaa gaaray. Duruuftaada duruuftooda ma ahan, wadcigaaga wadcigooda ma ahan. Isku meel ma kasoo bixin, isku nolol ma tihiin. Adiga waxaaga waxaa waaye qaas, waa jidkaaga jid oo gooni ah, waa ayagana jidkooda jid oo gooni ah waa. Marka qof walba wuxuu leeyahay noloshiisa wax qaas ah. Haddana waxyaabaha adiga aad dadka kaleenta aad kaga fiirsanaysid, waxaa laga yaabaa qofkaaseeti ma ogid daruufta uu maraayo, ma ogid intee in la eg. Qof walba oo wax gaaray, qof walba hubaal inuu juhdi bixiyey, inuu dadaal bixiyey. Intee in la eg ayuu dadaalay, intee in la eg ayuu bixiyey juhdigiis, intee in la eg ayuu sameeyey. Marka wuxuu gaaray inaad kaga dayatid oo tiraahd adigana waa sameyn kartaa, laakiin maha qofkii inaad dhaandhaanjisid, aad tiraahd hebel Ama heblaayo kaleente ayaan rabaa, meeshay martaa maraa, waxay sameysay ayaan sameynaya. Maya, hadaf aa leedahay nolosha waa inaad wax kusoo biirisaa. Hadafka nolosha aad ka leedahay waa inaad hiigsatid adoon qof kaleenta dhaadhaajineynin amba qof kaleenta isku dayeynin. Waayo adiga qof waxaa tahay Ilaahay uu abuuray, awoodaada iyo qudradaada waa leedahay, awoodaa leedahay, hubaal qudrad waa leedahay, Ilaahay waa kusii. Qof walbo anaga naga mid ah qofka kaleente wax uu ugu duwan yahaa jirto, uu ku wanaagsan yahaa jirto. Hubaal wax ayaad leedahay, xataa haddii aad naftaada aad ka aaminsan tahay wax xun, hubaal inaad leedahay wax aad ku wanaagsan tahay oo dadka oo dhan aad kaga fiican tahay inaad leedahay. Marka waxaas aad kaga fiican tahay dadka oo dhan soo raadi, soo bixi, iftiinkaas ha la arko. Meesha aad ku xun tahay annagoo dhan si walba ood wanaagsan tahay oo maxay ahayd lagu dhaho waa wanaagsan tahay oo lagugu markhaati furo, si walba oo adiga naftaada xataa markaad keligaa tihiin aad og tahay inaad tahay qof wanaagsan. Hubaal qofka wanaagsan wuu is ogyahay, qofka xunne waa is ogyahay, waa is ogyahay, laakiin marar waxa waa qiila u sameysanaya qofka xun. Qofka wanaagsan si walba aad og tahay sooma, xataa markaad keligaa tahay waad og tahay. Waxaad leedahay hubaal meel aad ku xuntaa leedahay, meel aad ku madowdahay oo mugdi kaa ah ayaa jirta. Marka meeshaas adigana iftiimi, wanaaji. Adigana waxaa waa qofka xumaantiisa ay badan tahay, meesha aad ku wanaagsan tahay soo bixi, kordhi, badi. Mar walba qofka aad tartanka kula jirtid ha ahaato qofka aad muraayad ka arkaysid. Qofkaas markaad la tartantid, hubaal waxaad gaaraysaa guusha saxda. Aniga yaa la tartamayaa? Qofkaas aan shaashada ka arkaayo ama muraayad aan ka arkaayo, qofkaas aan tartan kula jiraa. Waxaan rabaa qofkaas inuu noqdo qofka ugu wanaagsan, qofka ugu wanaagsan oo qof kale inuu ka wanaagsanaado maha macnaheed, laakiin inuu ahaado qofkaas qof ka wanaagsan shalay meeshuu joogay, caqliyan, cilmi ahaan, caqli ahaan qof ka wanaagsan, si walba, nooc walba nolosha inuu ahaado shalay meeshuu joogay inaanu maanta joogin, maanta meeshuu joogo inuu beri joogo, inaan qofkaas aniga aan horumariyo oon horumar aan gaarsiiyo. Hadafkeyga intaas waa. Marka intaas aad fahantid, waxaa meesha ka baxaayo in noloshaada qof kaleente aad isla barbar dhigtid. Waayo qofkaas qof waayo, adigana qof kaleente ayaa tahay, shaqadaada maaha. Wax walba oo dadka wow ay u arkaan, wow ma u arkaysid. Waayo hadaf aad leedahay adiga aad xariiqatay, aad qoratay, aad hiigsanaysid, jid aad u martay aad samaysatay, kaasa adiga waxaa waaye wow ku eh. Kaagaa maxay ahayd maasha Allah aad dhehaysaa, aad la cajabaysaa, oo markuu kuusoo dhawaadaba aad farxaysaa. Hadafkaasayt adaa og. Marka hadafka aad leedahay hiigsigiisana ha ka daalin. Si walba ood u hungoodid, si walba ood u niyad jabtid, hubaal mararka qaar waxaa imaanayo turanturooyina imaanayo, inaad turanturootid, inaad maxay ahayd inaad injalaaf xataa lagu dhigo adoon turunturoonin, laakiin aadan isdhiibin oo aadan dhihin aniga wixii waa daalay bis waa aadan dhihin oo gacmaha aadan korka taagan oo maxay dadaalkii aad sii laba laabtaa. Si walba maalin un ayaad gaaraysaa. Wax walba, wax walba oo lagu celceliyo oo maxay ahayd laysku daya in la sameeyan waa la gaaraya. Marka haniyad jabin haddii maanta maxay ahayd aadan helin sida aad rabtid. Si walbana sida aad rabtid ma helaysid dunida. Maalin walba markaad gaartid meesha aad rabtid ama heerka aad rabtid, waxaa soo baxaayo hadaf kaleento, waxaa soo baxaayo heer kale aad hiigsanaysaa soo baxaayo. Laakiin yaysan meesha ka bixin inaad ku raaxaysatid xaaladda aad sugan tahay. Isbar, annagoo dhan waa isbareynaa, maha keligaa maha, annagoo dhan inaan hadda ku raaxaysano. Marka hadda ku raaxaysatid, noloshaada oo dhan raaxa ayay noqonaysaa, macnaha nolosha ayaad fahmaysaa. Isbar inaad ahaatid qof degan, isbar. Deganaanta wax la tababarto waay, wax la tababarto waay. Mararka qaar qofku u dhalan karaa, Ilaahay ayaa siinaya, hibo waaye. Laakiin haddii aadan ahaynna, wax diidaya malaha inaad tababaratid oo aad noqotid qof degan oo noloshiisa oo dhan deganaan ku dhisantahay inaad noqotid, ee wax diidaya malaha. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.